Salaamu calaykum, soo dhawaada dhegeystayaal. Maantay warbaahinta Qaanso Roobaad waxay heshay abaalmarinta loo yaqaano Silver Play Button YouTube Creator, oo ah midda la siiyo qofka gaara 100,000 oo subscribers. Sida muuqaalka idinkaga muuqata, waxaynu furaynaa abaalmarinta ay noo soo direen kooxda YouTube-ka. Saa ujeedaan, coverkaasay marka hore leedahay, aad arkaysaan. Coverkaas ayaa marka hore ku dabaylan. Markaa boostada kasoo qaadatid, qof walbo waa qofka 100,000 gaaro waaye. Sidaa la wada socotaan, 100,000 haddaa gaartid, baalkaasa lagu dira, coverkaasaa la furaa marka hore. Maxaa kasoo dhex bixi doonaa marka haddii la furo coverkaas? Waa midka loogu talagalay, ma jabayo. Si qaab ay usoo farsameeyeen khatar ah. Markii la furo coverkaas, waxaa soo baxaya kow, waa kana, waa furnay. Waraaqdaas waa ku qoran marka hore "Recognize your team". Waraaqdaas aa ujeedid ayaa ku qoran. Meel dhig. Waxaa waxa weeya baalka lagu ilaaliyaa. Bacdii aan furaynaa. Marka bacda markii la furo, waraaqdaas horta la socoto. Waraaqdaas waxa waaye waa waraaq ay hambalyaha ay kusoo diray CEO-ga ama ninka ugu sarreeya YouTube-ka. Ninkaas ayaa kusoo diraya waraaqdaasi aad ujeedaan aan gacanta ku hayo. Waraaqdaasi waxaa ku qoran 100 subscribers aa gaartay, aada u mahadsan tahay, intaan ka badan waa ka zaa'idin kartaa, balaa balaa. War dheeraa ku qoran, adiga gadaan kaga akhrin doonaa waraaqdaas waxaa ku qoran. Baalka waa kana. Marka baalkan waxaa la dhahaa waa silverka waaye, waa baalka runta, abaalmarinta runta. Waa ujeedin magaca ku qoran, Qaanso Roobaad Channel ku qoran. Ujeedin magaca Qaanso Roobaad Channel ayaa ku qoran, saa arkaysaan. Baalkii la fura, bacdaan ka fiiqeynaa, bacdaan ka fiiqeynaa, bacdaan ka fiiqeynaa. Marka bacda laga fiiqo, saana soo baxayso. Qaanso Roobaad Channel ku qoran, baalka magaciisa ku qoran, for presented by Qaanso Roobaad Channel, mujedin, for passing 100,000 subscribers, 100,000 oo subscribers aad baastay. Taa micnaheedu maahan hadda inaan helno 100,000 oo subscribers. Sida channelkiina kaga muuqata, waa ka badannahay 100,000, laakiin 2017 dhammaadkeeda 100,000 gaara, laakiin mayna dalban in la codsaday u baahan taha, laakiin hadda iska codsanay haddaynoo keenin. Waraaqdaas kaarkaasaa la socotay in baashaani ninka qaabiyey iyadana saa wada arkaysaan. Marka waa ujeedaan, abaalmarintaas ayaa maanta helnay, madaxiinaana ku helnay dadka subscriberska na siiyey. Meel walba aad joogtid adduunka, Soomaaliya ugu badan dadkana daawado, Kenya, Sweden, Ingiriiska, meel walbo, Carabta, wadamada Carabta oo dhan, America, qof walbuuna daawanayo, hambali ayaa leenahay. Waraaqda mar labaad aan dib idiin tuso. Waraaqda waa taasaa. Waraaqdaasi waxaa ku qoran, inta badan waxaa ku qoran in aad ku mahadsan tahay inaad 100,000 gaartay. Dhanka kale, aad ku mahadsan tahay, haddii Ilahay kuu roon yahay, inaad YouTube-ka aad horumarin ku suubisay, iyo warar kale ayaa ku qoran, dhegeystayaal, sida arkaysaan. Waxaana soo diray ninka CEO-ga ka ah YouTube-ka. Dhegeystayaal, CEO-ga YouTube waxaa lagu magacaabaa Susan Wojcicki. Magac inaa qaldaa dhici karto. Baashi waa dadka qurux badan tahay, ujeedaan dhegeystayaal. Waa silver waaye, waa silverka aad taqaanteen waaye. Qaanso Roobaad Channel 100,000 waa ujeedaan. Waxaas idinkaa naga dhigay, maynan gaareen heerkaas dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan. Dhanka kale dhegeystayaal, channelkan waxaan furnay 2013-dii. Dad badan ma aaminayaan, laakiin dib waa u noqon kartaa channelka, baar telefonkaa ka gal, aboutka fiiri. 2013-ka ayaa furnay. Gaar ahaan waxaa furnay 2dii Maarso, 2dii Maarso 2013-ka. Haatan waxaan maraynaa 66 milyan oo qof ayaanu daawatay. Subscribersna waxaan haysanaa 213. Micnaheedu anigana haysta maha, laakiin idinka ayaa Soomaaliya meel walba aad joogtaan, intaad Soomaaliga ku hadasho, meel walba aad joogtaan, idinka ayaa waxaan ku nahay, idinka ayaa heerkaana gaarsiiyey, idinka ayaa maantay in abaalmarintan aa ujeedaan loo soo diro sabab u ah.
Dhegeystayaal, abaalmarintan waxaa la siiyaa qofka markuu 100,000 gaaro subscribers, inkastoo aan ka badanna anaka. Waxaa ku xigta abaalmarin kaloo la yiraahdo Gold Creator Award, oo iyadana ah qofka markuu gaaro 1 milyan. I don't know, ma garanayo qof Soomaali ah 1 milyan oo subscribers, xitaa shirkad Soomaali ah oo ama TV ahaado 1 milyan subscribers gaara ma jiro. Dadka waxaa lagu qiyaasaa qofka Soomaaliga inta ugu badan ay haystaan 300 ilaa iyo 400, qof ka badan ma jiraan fila. Waa intaan ogahay aniga, way dhici kartaa, laakiin haddeertaan intaas. Waxaa kaloo ku xigo Diamond Creator Award oo 10 milyan ah. Wow, dad adduunka xoogaa ayagana 400 oo channel meelahaas lagu qiyaasaa inay haystaan oo adduunka dhan ahaya. Waxaa kaloo jiro Custom Creator Award. Waxaaba haysta waa 50 milyan waay subscribers. Waxaaba haysta dad yaraa haystaba, shakhsiyaad iyo shirkado waxoogaa yaryar. Ninka d ninka u dhashay dalkaasi Sweden ee ninka PewDiePie ninka la yiraahdo ayaa haysta, T Series haysto iyo channelo kale oo shan camal ah, kuwa filmaanta oo kale waxyaabahaas haysto. Midka ugu dambeeya oo ah Red Diamond Creator Award, wow, waa meeqa milyan? 100 milyan. Waxaa haysta asna ninkaan aan idiin soo sheegnaa hadda Agoostadan soo qaatay sanadka 2019-ka, PewDiePie Allah iyo T Series, labadaas keliya haystaanba micnaha hadda baalkaas aan idiin soo sheegnay. Marka waxaa laisku siiyaa inta qof ee subscribers ku ah channelkaaga ayaa laisku siiyaa abaalmarinadaas oo dhan. Qaanso Roobaad marka xilli hore ay soo bilownay, dadkana xasuusto ama dib idinkugu celiyo channelkeena Qaanso Roobaad, waxaan ku bilownay inaan bulshada usoo tabino sheekooyin, waraysiyo, arrimaha diinta, ila tali. Dadkii xasuustaa xasuusto 2016-ka, 15-ka, haddii ilaa ku ron yahay 15-ka ilaa iyo 17-da, ila tali waxaa la jiri jiray Sheekh Abudalxa, gabadhii Suleyqa Cabdullaahi hadeerta Maraykanka ku nool iyadana noo soo tabin jirtay, channelkana kasoo dayn jirnay. Dib hadda u raacidna waa helaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed, qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhisay channelkan, ku heshiisiiyey, lagula taliyey, dad badan oo wareersanaayo lagula taliyey. Dib hadda u raacid dad aad u badana daawaday. Waa ila tali hadda ku qortid, dad badan, wiilal badan oo cawaada, Suleyqa iyo Sheekh Abudalxa iyo dad kaleba dad. Marka waxaan yaabaha sheekooyin badan oo cajiiba oo waxaa jiray. Qof walbana waxaan qof hadii dib idinkugu celiyo, qof walba codsi naga codsado ama wax u baahdo ama shiiqa taleefankiisa u baahdo ama Sulaaqa emailkeeda u baahdo, waan commentiga ugu qori jirnay. Anaga marnaba kama faano dadkana daawado. Wax walba ina su'aalana hoos ayaan ugu jawaabnaa, oo cid aan muxuu ahaay haddii Ilaahay ku roon yahay aan ka aamusno ma jirto. Anaku arkayno waxaan arag Ilaahay muxuu ahaay nooma qabsan doono, laakiin qofka waxa weeyaan si toos ah ayaan ugu jawaabnaa. Waxaa kaloo jirto muuqaalo badan oo ay daawadeen dhowr milyan ayaa channelkan ku jirto, oo sheekooyin ah oo dhacdooyin ah oo dhowr milyan oo qof ay daawadeen. Waa hal muuqaal, waa muuqaalo oo gooni gooni ah, waa maaha channelka oo dhan maaha, muuqaalo gooni ah malaayiin qof daawadeen ayaa jirto. Dhegeystayaal, dhanka kale dhegeystayaal, meesha kama saareen inaan leenahay dhaliilo. Dhibaatooyin badan ayaa qaarkood dadka qaar noo geysteen. Qaarkood waxay isku dayeen inay dhibaato ku suubiyaan ama channelkan la tirtiro ama la jabsado ama la dacweeyey. Dhowr meel la dacweeyey. Ma aqaani waxyaabaha qaar, dadka qaar wax walba oo lasoo dhigo qof baa dhibsanaya. Waxyaabahan la yaabay kamid tahay Soomaalida intaan ku arkay channelka ka shaqeyna. Wax wanaagaa soo dhigaysaa, qof baa dhibsanayo. Wax iska dhexdhexadaa soo dhigaysaa ama wax dhacdo ah, qof baa dhibsanayo. Arrimo siyaasadda ka hadlaysaa, qof baa dhibsanayo. Arrimo diina ka hadlaysaa, qof wax lama weynaayo. Laakiin waxaa xaasidnimaha inaa qof channelkiisa aad isku dayid inaa xirtid, aad dacweysid. Laakiin alxamdulilah waxaasoo dhan waan ka badbaadnay, oo dacwooyinkaas oo dhan waxa weeye appeal ka qaadanay, waana ka guulaysanay 100%. Dadkii dhan uuna wada dacweeyey. Dadka qaarna waxa weeyaan waa noo naseexeeyaan haddaan qalad galno, waan aqbalnaa. Dhowr qof waxaa jirta commentiga noogu naseexeeyey waxyaabahaan qaladnay, muuqaallo oo aan si qaldan aan usoo gelinay waan ka saarnay, annagoo idinka idin qiimeynayna dhegeystayaal. Marka dhegeyste, haddaad channelkan ku xirneyd muddo badan, haddaan ku xiran tahay, ra'yigaaga hoos noogu reeb, wixii dhaliil aan leenahay, wixii wanaag aan leenahay. Laakiin waxaan xasuustaa kole dad badan oo masaakiin ah oo Soomaaliya iyo meelo badan ku dhibaataysnaa inaan caawinay. Wadaaddo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro aan channelkan aan ku caawinay in cashiradooda ay gaaraan adduunka oo dhan. Dad kaloo waxaa jiro iyagana sidoo kale aan ku caawinay in adduunka oo dhan laga wada daawado.
Marka channelka muhiimad gooni ayuu leeyahay Soomaalida meel walba ay joogaan. Idinkaa dhegeystayaal waxaynu ku nahay wadamada ugu badan ee laga daawado waxaa kamid ah Soomaaliya, Kenya, Maraykanka, Sweden, Ingiriiska, waa inta wadan ugu Carabta sidoo kale ha ka wada reebin, wadamada Carabta oo dhan isku wada qabo, wadamada Asia qaar waa laga daawadaa. Marka dhegeystayaal iyo daawadayaal, wixii dhaliil aan leenahay hoos noogu qor. Hambalyadana inaan idinla wadaagno ayaa maanta idinkugu soo dirnay muuqaalkan aan u suubinay. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo dadka dhan oona daawanayo. Wixii dhaliila emailkaas meesha ku qorna ujeedaan nagala soo xiriir, noogu soo dir. Waxaad tiraahdeen waxaan leedihiin. Haddaad noo hambalyeynaysid meesha noogu soo dir. Haddaad xumaan aa naga tabanaysid meesha noogu soo dir. Waa mahadsantihiin. Waa Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum.